Waxaan ahay Abwaan Barre Maxamed Fiidow. Buugga Aleel abwaankii laga qoray. Waxyaalaha buugga ku jira waxaa iska mid ah hees Isa Seeg la yidhaahdo oo aada u qiimo badan runtii. Heestaasoo qiso dhab ah oo dhacday ayay ahayd. Wiil iyo gabadh baa isqabay, way isjeclaayeen, way isku faraxsanaayeen, amarka Ilaahay waxbay isu dhali waayeen. Labadii waalid ee wiilka iyo gabadha ka kala socday unbaa dhexdooda faalkaana ka qaraxday aan jacaylka qosayn. Waxay go-aan ku gaareen labadii dhinacba wiilka gabadha in la kala diro, ayaga oo aan ku qanacsanayn. Hadda marka arrintaas amarkeeda ugu weyn qofka laga rabaaho waa wiilkiiyo wiilkiibaa si dhaqamada caadada Soomaalida ka mid ahoo aada u xuno ah, laba faraalan kuu taagay, midna waa duco, midna waa habaar. Tan ducadaahi waa inaad gabadhaas weliba saddex dalqadood ku furtaa saan hadhow rija u imaan. Midan kalena waa habaaro, waa inaad gabadhaas iscalfamaysaan, balaaya idinkala raaci doonto aada iska haysataa. Wiilkii way la weynaatay waalidka duca iyo habaar ma doono, si fudud isaga oon u fikirin amarka Ilaaha iskale aan ka fikirin ayuu waxuu iska qaatay waxa ay ducadu ku sheegayeen waalidkii habaaraa. Saddex daqaadoodаа ka dhacday. Saddexda daqaadood markay ka dhacday, gabadha iyo wiilkii way ku qanci waayeen, jaanis ay isugu soo noqdaanna wuu adkaa. Marka heesta Isase kulley waad ka bogan doontaan miraheeda. Waxay u badan tahay wax walba amarka Allah ka weyne, Ilaahay xaggiisa way u fududahay inaan mar inuu isku soo noqono, sabab kastaba ha kaliftay un bay kusoo gaabsadeen. Waan filayaa heestaas dad badan oo bulshada ka mid ah marka aan qiso suugaanleydu ka hadlayso, qisada markaa taagan kama hadasho ee bulshada inay saameyn doonto ayaa loogu talagalay, inay bulsho badan saameyso na waan filayaa.
Inkastoo dabiya olol aqalkeenni lagu shiday, inkastoo dhexdeenni buradagi ku xidhan tahay, misna anigu sidiibaan kugu uurfayoobahay, indhahaygu sidiibay ilmada kugu qubaya. Allo way u fududahay mar inaynu kulanni, sidiibaan ayaankiyo calafka u sawraaya. Allo way u fududahay mar inaynu kulanni, sidiibaan ayaankiyo calafka u sawraaya. Rabbigay ma eexdee, sidii baan ammaanada Ebbe ugu kalsoonahay. Rabbigay ma eexdee, sidii baan ammaanada